Dad beeraley uu imaanaya inaan Ilaahay ahay waxaa idinkugu caddayn hadda intaan roob amro oo hadda beertu ay aan abuurno daqiiqadan oy misaga ka soo baxdaan goosanayna, wuuna samaynaya. Dadkaa lagu imtixaamaya fitna ka weyn ama ka badan ama ka ballaadhan ama ka khatarsani mana soo marin, yani ma soo mari doonto. Maxaa la yidhahdaa ii keen dunida ninka la yidhahda Dajaal. Baytilmaqdis baa laiskugu imaan doonaa, Mahdigaa imaam noqon doona. Dagaal weyn oo la yaqaano ayaa dhex mari doona muslimiinta iyo gaalada, Yuhuudda iyo dadka muslimiinta dhex mari doona. Yuhuudda ayaa laga adkaan doonaa, xataa dhagaxa dagaalami doona oo dacwoon doona oo yuhuudiga gadaashiisa ku jira sheegi doona, oo geedaha ayaa hadli doona, ila algarqad, ilaa geedkaa ma ahane. Kadib iyada oo Nabi Ciise calayhi asalaatu wassalaam uu dunida xukumayo oo shareecada Islaamka ku xukumayo, ayaa waxaa imaan doona ninka la yidhahda Dajaal. Dajaal magaalo kastuu geli doonaa ilaa Maka iyo Madiine ma ahane. Kadibna Nabi Ciise maqli doono oo u bixi doono oo markaa dili doona. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam Dajaal markuu dilo, dhulka markuu ku dhaco, dhawaqiisa dunida dhan baa laga maqlayaa, weynankiisa intuu dhan yahay. Dajaalna fasahaadkiisa wax laga sheekayn kara ma aha. Walacalla xalaqa gooniya inaan ka dhigno ayaad moodaa inay ku habboon tahay, daqiiqadan hadda kuma habboono, laakiin waxaadun garanaysaan fasaadkiisu wuxuu gaadhayaa qof intuu dilo inuu nooleeyo, Ilaahay idankiisa subxaana wa tacaala, si uu ugu caddeeyo inuu ilaah yahay. Kadibna la dhihi doono, haye, balkan kalena dil oo noolee, markaasuu awoodi kari waaye, waana meeshuu ku fashilmayo. Dad beeraley uu imaanaya inaan Ilaahay ahay waxaa idinkugu caddayn hadda intaan roob amro oo hadda beertu ay aan abuurno daqiiqadan oy misaga ka soo baxdaan goosanayna, wuuna samaynaya. Dadkaa lagu imtixaamaya fitna ka weyn ama ka badan ama ka ballaadhan ama ka khatarsani mana soo marin, yani ma soo mari doonto. Maxaa la yidhahdaa ii keen dunida ninka la yidhahda Dajaal. Hal il buu leeyahay, isha kale waxaa weeyaan waxaad moodaa cinab soo baxsan ayaad moodaa. Hal il oo keliya unbuu wax ka arkaa. Ina rabbakum laysa biacwar, waatuu nabigu leeyahay sala Allahu alayhi waaalih wasalam. Marka ninkaa mar baan xalaqo gooni ah ayaanu ka dhigi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala, in kaanat alxayaatu baqiya, hadday noloshu ay baaqi ay sii noqoto. Ninkaa markuu dhulka ku dhaco oo dunida dhan laga wada maqlo ayaa waxaa soo bixi doona, xaalku markuu halkaa marayo, waxaa soo bixi doona niman la yidhahda Yajuuj wa Majuuj. Oo Yajuuj wa Majuuj Qur'aanka nooga sheekeeya goormaa meel lagu xidhay adduun aan adduunkan ahayn. Ina Yajuuja wa Majuuja mufsiduuna fi lard, fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum saddan. Dulqarnayn soomayn qaala maa makannii fiihi Rabbii khayr faaciinunii biquwa ajcal baynakum wa baynahum radman aatuunii zubara alxadiidi xata ida saawa bayna sadafayni qaala anfukuu xata ida jacalahu naaran qaala aatuunii adu fama staacuu an halkaasay ku jirayaan inay qodaanna ma maalin walba waxay dhahaan insha Allahu bay ka tagaan nimankaas oo wax alla waxay arkaana cunaya, wax alla waxay arkaana cabaya, oo badaha aad aragteena diyaaraduhu intaas oo saacadood ay dul socdaan, yaa qaybta ugu horraysa markay kusoo horumaraan ba hal mar bay fuuqsanayaan. Qolada dambe waxay dhahayaan meesha mabiya ku jiri jiray. Dadka awoodda uu Ilaahay siiyey. Kadibna bahal sangaale la yidhaahdo oo geela inta badan sankiisa ka soo dhaca, geelu markuu duufsado bahal yar oo dixiriga camal oo kale ah oo sangaale la yidhaahdo iyo halkaa qoortaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka gelin doona ilaa uu wadnaha u dhaafo. Halkaasay kulligood ku wada dhammaan doonaan. Kadibna roob weyn baa imaan doona, maydkoodii baa dhulka lagu sifayn doonaa. Nabi Ciise iyo muslimiintii intii baaqi ahayd meel bay markaa ku gabanayaan, harkay cunayaan xataa gaajo daraaddeed. Kadibna markuu ayagii dhan wada dhammaadaan, roobka Ilaahay intuu keena ay mataqaanaa ay meesha nadiif noqoto, ayaa Nabi Ciise iyo intii mu'miniintayda markaa soo baxaysa. Walxaalu kadalik.
Iyadoo xaalku sidaa yahay ayaa tartiib tartiib geeridu u imaanaysa. Kadibna iyadoo la joogo ayay qoraxdu marka u dambaysa, inta ka horaysa markay dhammaadaan dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumaysan, ayaa waxaa isku soo hadhaya dad isfulfuulaya, bannaanka isku fulfuulaya oo xumaanta isku fulfuulaya, oo cawrada iyo xumaanta aan kala qarsanaynin. Markay isku soo hadhaan ayuu Allah subxaana wa tacaala qoraxda ka soo bixinayaa meeshii markaa ay u dhacaysay. Falaa ilaaha ila Allah. Huna towbadii way xidhantay, towbadii dambe ma jirto. Qofka towbadda laba waqtiba towbaddu waa ka xidhantaa. Insaanka caadiga markuu dhimanayo oo geeriyoonayo, waad og tihiin ama dee axaadiista waad ku akrisateene ama taariikhde iyo siirade, ee malaa'igta nafta qofka ka qaadaysa lugaha laga soo ay ka soo bilaabaan. Culammadu waxay dhahaan 40 malag ayaa nafta ka soo bixisa ilaa halkan lowyaha ay keenaan. 40 kalaa ka soo qaada ilaa ay xudunta keenaan. 40 kalaa ka soo qaada ilaa ay dhuunta keenaan bay dhahaan. Allah, intaasoo dhan qofku jaanis buu leeyahay. Laakiin markuu halkaas soo gaadho oy naftu halkaas soo gaadho, towbadii qofkaa waa ka xidhantay. Intaasoo jaanis, intuu noolaa oo dhanna jaanis buu haystay, haddana intay naftu ka soo baxaysay jaanis buu haystay. Waxaa kaloo towbadda la xidhaa markay qoraxdu ka soo baxdo meesha ay mataqaanaa iikana u dhacdo laga sugayay, meeshay kasoo ay mataqaanaa ka ay mashriq laga sugayeyba, maqribkii bay marka ka soo baxaysaa qoraxdii. Falaa ilaaha ila Allah. Xaalku saasuu ku adagyahay. Kadibna iyagoo isulfuulaya bay qoraxdu soo bixi. Kadibna malagii la dhihi jiray malagii Israafiil ee buunka haystay baa marka hal buub ka siinaya. Markaasaa xataa malakumowd baa dhimanaya. Laa ilaha illa Allah. Xataa malakulmowd baa dhimanaya. Khalaas, markaasi bini aadam nafla ah oo dunida ku nool lama arkayo. Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Dunidii saasay kugu daysay, duni waa dhammaatay. Falaa ilaaha ila Allah. Waxa la sugaya waa qiyaamo. Walacalla inaan xalaqo gooni ah ayadana aanu ka dhigno biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka dabageliskaa yar ayaan xadiidkan u samay. Nabig sal ly slam uu leeyahay: laa taquumu asaaca xataa tatluca ashamsu min magribiha. Qiyaamada weyn baa laga hadlayaa ee qiyaamadu ma dhacayso, adduunyadana laguma kala tegayo ilaa ay qoraxdu ka soo dhacdo, ka soo baxdo xagga maqrib, ilaa ay maqrib ka soo baxdo meeshay u dhacdo, ilaa ay ka soo baxdo qoraxdu adduunyada ma dhacayso, qiyaamada lama rogayo, ayuu nabiganu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Aanu diyaar garowno maalintaa weynan ka badan, aanu diyaar garowno xaqiiqadaa dhabtaa ee aan wax shaki ah ku jirin. Ogowna qof kastoo muslimahow, maalintaad geeriyootay bay qiyaamadaadu dhacday. Su-aasha da'da weyn baa waxay tahay: maxaad Ilaahay u hormarsatay? Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka uu camalkiisu dib dhigo, nasabkiisa iyo magaciisuna ma hormariyo. Sidaas ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Amaa maalinta qiyaamo waa maalin weyn weeye, ahwaasheedu aad bay u adag tahay. Allahuma sallim, allahuma sallim.